Guddiga 13-ka ururka horumarinta iyo gurmadka dhalinyarada gobolka City iyo ismaamulka Diridhabe ayaa ardayda barakacyaasha ah ee ku kala sugan Caska, Badhaweyn, Afcase iyo Afdam u qaybiyey buugaag iyo agabka ay wax ku bartaan sanad dugsiyeedka 2017-ka. Qaar ka mid ah ardayda iyo macalimiinta dugsiga ayaa ugu mahad celiyey ururka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga saddexan waa Suleymaan Xuseen Xasan. Waxaan ka mid ahay ardada ka dhigata Qabalaha Caska, dugsiga Qabalaha Caska. Waxaana soo gaadhsiiyey gurmad iyo buugaan iyo qalimaan iyo xitaa qashiraadii qalinqorigii ururka dhalinyarada ee galbeedka gobolka City. Marka wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloona anakuna u baahannahay uniformkii iyo agabkii iskoolka oo dhan.
Waxaa maanta la soo gaaray dugsiga Caska ama baraka Caska bugaag iyo qalabka iskuulka ay ka mid yihiin bugaagtii, qalimaantii, qalinqorigii, qasharaadii oo la soo gaarsiiyey 100 ka mid ah ardayda dugsiga ka dhigata. Waxaana la soo gaarsiiyey ururka dhalinyarada gobolka City ee galbeed, ee ururka dhalinyarada gobolka City ee galbeedka. Ururkaas aad buu ugu mahadsan yahay. Kolley waa dareemi kartaa arday barakaca oo waxbarashadii u baahan, haysanna alaab micnaha ay wax ku dhigtaan. Hadda waxaana soo gaadhay 100, intaa in ka badan waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa cid walba oo wax u qaban karta dadkan. Ardaydu intaa maaha, aad bay uga fara badan yihiin. Sidaad arkaysiin kalaasaanta way kor yihiin, wax uniform ay haystaan ma jirto. Waa ciyaal walba waxay la soo barakaceen bay dhar xiran yihiin. Ciddii u heli karaysa uniform iyo boorsadahan kale iskuulka lagu dhigto, cid walba u heli karayso, hadday haye tahay iyo hadday dhalinyaro kale tahay iyo hadday maalqabeen tahayba, inay soo gaarsiiyaan. Aadna way mahadsan yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Aniga oo ah macallimiinta ka tirsan degmada Dunyar, gaar ahaan qablaha Beriweyn, maanta maasha Allah 226 arday ayaa lagu caawiyey oo tabaar yar ayaa lagu caawiyey buugaan iyo qalimaan. Dhalinta gobolka City waan u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leenahay ciyaalka baahiyaal fara badan baa hayo xagga taabuliyada, waxay ku bartaan geed bay wax ku hoos bartaan, ma walaalkaa wax laga helaa eleformi waa bilaa eleformi weeyaan. Takalataad meel ay wax ku dhigtaan oo ay geedo iyo dhagax waxay ku fadhiistaan. Marka dhalintiina soo gaarsiisay inay dadaalaan oo waxa iyo wax kasii badan ay na soo gaarsiiyaan.
Anoo ah guddoomiyaha Qabalaha Afcase, magacaygana leeyahay Axmed Muuse Maxamed, waxaan u mahadnaqaynaa guddiga dhallinyarada 13-ka gobolka City inayna soo gaadhsiiyeen agab ah buugaan iyo qalimaad, qalinqori iyo qalinbiig isugu jira. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka City intaa iyo in ka badan inay dugsiga ku soo caawiyaan, maadaama arday barakaca oo buugaanta nisban karayn ay ku jiraan. Aad baanan uga baahnay ka dugsiga Afcase ahaan buugaanta waqti aan u baahannaad keentiin, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Wixii waxyaabaha ku tacalluqa ee ay keeni karaanba inay dugsiga ku soo caawiyaan baan yaan ku buroolin lahaa.
Xubnaha guddiga 13-ka ururka horumarinta iyo gurmadka dhalinyarada gobolka City iyo ismaamulka Diridhabe ayaa dhankooda sheegay in ay sii xoojin doonaan howlaha samafalka ah, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan doorka ku aadan horumarinta bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mid ah dhalinyaradii guddiga fulinta ee dhalinyarada gobolka City ee 13-ka ahayd, maamulkeygii ayaa waxaan maalmahanba u qaybinaynay degmada xagga galbeedka gobolka City, degmada Dunyar, qabalaha Caska, degmada Afdem, degmada Deymeed oo qabalahan maanta aan ku suganahay Afcaso ah, ayaa waxaan gaadhsiinay buugaagtii, qalimaantii, kuwa yaryar, qalimaantii qalin qoriga ahayd, qalimaanta caadiga, kuwii waaweynaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada, maamulka dhalinyarada gobolka City oo soo gaadhsiisay buugaagtii iyo qalimaantii. Sidaa daraaddeed leeyahay ardayda iyo macallimiinta halkanina in ay ku dadaalaan dhalinyaradii oo ay dhalinyaradii wax baraan.